Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan, nolol fiican baan idiin rajaynaynaa iyo wakhti wanaagsan ee kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa saddexdan shay: ha la wadaagin xaaskaaga, ha la share garaynin oo ha uga sheekaynin haddii aanad ahayn mid xallin kara maxsuulka ka yimaada ama natiijada ka dhalan karta. Qof xallin kara haddii aanad ahayn, ha uga sheekaynin. Qodobka koowaad waa income receive ama waa income received, waa dhaqaalaha ku soo gala ee aada hantido. Hal mar ama laba goor waad la wadaagi kartaa dhaqaalaha aada hantido ama ku soo gala ee bishii aada hesho xaaskaaga, haddii aad tahay ama aad ku wada jirtaan insurance wax la yidhaahdo, ama qaabka haddii aad wax wada wadaagaysaan oo xaaskaaga ay shaqayso, adiguna aada shaqayso, oo marka horeba qaabka aad guri ku samaysateen oo dhaqaalaha guriga, dhaqaalaha aad heshaan uu iniin kala qaybsan yahay arrimaha gurigu. Way jirtaa dad labada qofba ay shaqeeyaan, kadib waxyaabihii nolol masaariifeedkooda ahaa ayay kala qaybsanayaan. Markaa waad ku qasban tahay inaad xaaskaaga la wadaagto dhaqaalaha aad helayso. Sidoo kale waad ku qasban tahay xilliyada qaar inaad la wadaagto. Laakiin haddii aad tahay oday reeru weyn, isla markaana adigu aad soo shaqayso, xaaskaagu aanay shaqaynaynin, dhaqaalaha ku soo galana dad badan laga yaabo inaad ku kala maslaxdo oo wax lagu soo weydiisanayo oo wax laguu sheegayo oo arrimo kugu soo duldhacayaan oo arrimo aysi soo gaadhayaan. Haddii aad xaaskaagu inta badan aada dhaqaalaha ku soo gala aada u qoondayso, dhaqaalaha iyaduna bishii waxaa suuragala inay sii qiyaasato meelahay ku kala bixin lahayd. Hadhowto markuu kusoo gaadho, haddii gamco kale ay kugu soo dhacaan ama culaysyo kale ay kugu soo dhacaan, haddii aad xallin kari weydo ama dhaqaalihii hadhowto meelihii markaad u kala dirto, waxaa iman kara khilaaf qoys, ama iyadiina way sii qorshaysatay oo waxaa laga yaabaa hadday doonto inay alaab sii iibsatay, inay arrimahan qaar ay kusii kala dabaratay. Markaas si arrintaa looga fogaado, dhaqaalaha sida tooskaa u imanaya, haddii aad adigu si toosa guriga u maamulayso, waxaa ku baxaya hadday iyada arrimaheeda iyo guriga arrimihiisa iyo dhammaan. Haddii sida caadiga ahee ninka Ilaahay ku waajibiyey aad tahay, waa caadi. Laakiin haddii waddan qurbaa la joogo iyo haddii markaa aad joogtaan aad labada qofba ay shaqaynayaan, markaa waad u sheegi kartaa, wax dhibaataana ma laha ta. Laakiin ay laga taxadarayaa waa inuu khilaaf qoys yimaado ama hadhowto iyada ay cadha timaado ama dhaqaalaha xaggaad ku bixisay ee isla xisaabtan uu yimaado, maadaama oo ay ogeyd dhaqaalaha kusoo gelaya inta uu leegyahay. Si arrintaa looga fogaado, waa in xilliyada qaar markay asturaata u baahan tahay in laga asturo. Taa macnaheedu maaha inaanad xaaskaaga wax allaala iyo wax kusoo gala aanad u sheegayn. Waad u sheegaysaa, waad la wadaagaysaa, laakiin dhammaan maalin kasta iyo xilli kasta waxa aad hesho haddii ay si toosa u calculate garayso, waxaa dhici kara inay khilaaf ka dhasho oo xilliyada qaar lagu weydiiyo xaggaad marisay lacagta, adiguna aad tahay oday reeru weyn oo meelo badan wax ku farsameeyey oo meelo badan wax dhigay, oo laga yaabo dad kale inay wax kusoo weydiisteen, culaysyo kale inay ku dabartay. Arrintaas aad bay muhiim u tahay. Markaa waa ina dhug weyn aynu u yeelanno ayaa qurux badan. Qodobka saddexaad waa come of age wax la yidhaahdo. Come of age-ku waxa weeyaan waa haweeneyda haddii da-aadeeda ay wax iska bedelaan ha u sheegin. Arrintaas haweenku inta badan waxa ay ka keenaan xasaasi ama waxa ay ku noqotaa inay qalbigooda ay dhibto. Oo runtii haddii sida iska caadiga wakhti baa inagu socda oo da' baa inagu socota oo xilli baa inagu socda, adigaaga ninkaa waxbaa iska kaa bedelaya, ciraad yeelanaysaa, bidaar baad yeelanaysaa, qofku waa uu isbedelayaa, socodkaagaa isbedelaya, hadalkaagaa isbedelaya, qorshahaagaa isbedelaya. Iyadana sidoo kale sidaa adiga waad wax iskaga kaa bedelayaan ayay wax iskaga bedelayaan. Haddaba haddii adigu aada isbidiso, sida inta badan bulshadeenna ka dhacda ee waxyaabaha qaldan ay aaminsan yihiin raggu inaanay gaboobin laakiin haweenku ay gaboobaan, ama haweenku expire ay leeyihiin, xilli markaas ay jacdadaan ama ay duugoobaan ama ay markaas soo laalaabmaan oo ay xilligii la dhaafayey ama laga gudbaya ay noqdaan.
Oo hadal markaa qalbigeeda dhibaya, xataa kaftan haddii uu yahay, lama ogola. Hana la wadaagin. Xataa waxa da-da ahee kusoo kordha ha u sheegin, oo xataa sanadada kaa tegay iyo wakhtiga tegaya ha xasuusinin. Arrintaasi si qof kasta, rag iyo dumarba, way dhibtaa da-da oo laysku caddeeyaa, oo wax iska caadiya. Weliba xiliyadan dambe haddaynu si toosa qodobkaa isku dultaagno, waxaabaad moodaa ragga qudhoodu inay baryahan dambe haddii lagu yidhaahdo muuqaalkaagii baa isbedelay, ama waad gabowday, ama da' baad noqotay, ama waad duugowday, ninka qudhiisa inuu qalbigiisa ay taabato ayaa suuragala. Haweenkuna arrintan, maadaama oo waxyaabahaas bulsho ahaan dad dhaqan u leh in haweenku ay gaboobaan aynu aaminsannahay, iyaguna aad bay uga sii xag jiraan oo in aada looga ilaaliyo weeye. Maadaama xaaskaaguna ay tahay qofka ugu muhiimsan ee loo baahan yahay inaad qalbigeeda ilaaliso, qofka ugu muhiimsan ee loo baahan yahay inaad garaadkeeda iyo garashadeeda iyo farxaddeeda iyo quruxdeeda iyo qiimaheeda iyo dadnimadeedaba aada ilaaliso, waad ka ilaalinaysaa qodobkan inaad tidhaahdo da' baad noqotay, ama waa duugowday, ama da-daadii ayaa weynaatay, oo xilligii markaas waxaad gaadhay ay markaas weysada la dhaansanayay iyo xilliyada hadallada noocaas oo kalea. Waxaad gaadhay xilligii markaa qofku uu markaa cadceed casri joogta baa tahay. Waxyaabaha inuu qofka aada looga ilaaliyo, gaar ahaan xaaskaaga, waata keeni karta in qoyska, arrimaha qoyska ay markaa ay carqaladayso ama muran badani uu ka dhasho. Xataa haddii uu kaftan yahay, kaftanka haddii aanad ahayn qof xallin kara oo hadhowta ka maslixi kara oo qalbigeeda ka saari kara, fadlan arrintaa ha kula kaftamin, hana ku odhanin. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya ee aan haweenka loo sheegin ama aan lala wadaagin waa waxa loo yaqaano waa unintentional giftska. Waxa la yidhaahdo waa hadyadaha lama filaanka. Hadyadaha lama filaanka ayaa doonaysa xaaskaaga inaad ku kobciso quruxdeeda iyo farxaddeeda iyo mamsuudkeeda iyo farxadda qoyska iyo arrimihiina idiin goonida aad doonayso inaad ku kobciso. Ha u sii sheegin marka aad u keenayso hadyadaha. Hadyadaha marka aad u keenayso ha usii sheegin. Waxay ku qurux badan yihiin si lama filaana inaad ugu keento. Markaas ayay dhadhan abuuraan, markaas ayay damcad leedahay, markaas ayay wax ka bedelayaan. Laakiin haddii aad u qoondaysaba bil kasta ama usbuuc kasta ama xilli kasta inaad bishaa ay leedahay hadiyad, oo hadhowta hadiyaddii lagaa waayo ama si allaba ay wax u dhacaan, waad u sheegi kartaa. Qofkaynu ka hadlaynaa oo qof caqligaaga leh oo garaadkaaga leh oo garashadaada leh oo sidaad wax u fahmaysid bay u fahmaysaa. Oo haddii bil kasta aad abaalmarin siin jirtay ama aad hadiyad siin jirtay oo bishan ay wax isbedeleen, way qaadan kartaa markaad ka dhaadhiciso oo way kaa aqbalaysaa. Se laakiin waxaa ka sii habboon in arrimaha hadiyadaha iyo farxadaha goonnida aad xilli gooniya aad bixiso oo lama filaan, goob gooniyahoo lama filaan aad ku bixiso, qaab qarsoodiya aad u bixiso oo aanay kaa filayn. Weliba wakhti cayiman inaad ka dhigin baa wanaagsan, ee wakhtiyo kala duwan oo markaas aan isku xilli ahayn oo lama filaana oo qofku aanu kaa filaynin inaad ku samayso. Waxaa kaloo aad u qurux badan ninka awoodi kara inuu xaaskiisa xilliyada qaar uu ku abaalmariyo meelo babliga ama goob xaflada ama xilli uu qoyska iskugu yeedhay inuu wanaaggeeda ku sheego oo abaalmarinteeda ku sheego, uu halkaa ku abaalmariyo, oo qayb ka mida sharafta ayay ka mid tahay. Waana shucuurta qofka ibni aadanka waxyaabaha bedela, oo dadku waxay jecel yihiin wanaaggiisa inaanu qof quri ogaanin ee dad badan ay ogaadaan. Markaas xilliyada qaar dawo ayay u noqonaysaa, qalbigeeda ayay dhisaysaa, farxad bay u keenaysaa, iyada ayaa ku mansoonaysa. Markaa mararka qaar hadday kuu suuro gelayso, meelo babliga ayaa muhima. Guryaha iyo goobaha aad joogtaanna runtii waa mid aada u qurux badan in laysku siiyo. Saddexdaas arrimood xaaskaaga ha u sii sheegin, ha ka hor dhicin oo ha ku fududaanin. Waxaynu nidhi arrinta dhaqaalaha waa loo sheegi karaa, laakiin sida aynu tilmaamnay xilliyo waxaa loo sheegi karaa oo keliya xilliga ku habboon ee loo sheegi karaa waa marka aad wax wada samaynaysaan ama qorshaha guriga aad wada wadaagaysaan ama arrimo badan ayna dhex yaalaan. Markaa waa muhim. Haweenka qaar ka mida sidoo kale waad u sheegi kartaa Oo haweeneyda qudhooda, sida ragguba aanay isku caqli ahayn iyo isku garaad iyo isku garasho aanay u ahayn, ayaa haweenka qudhooduna u kala garasho iyo garaad badan yihiin. Marka haweenka qaar ka mid a haddii aanad adu malaynayso xaaskaaga haddaad u sheegto inay dhibaata aanay kaaga imanayn, iyada qudheeda waad la wadaagi kartaa. Laakiin haddii hadhowto arrintaasi ay noqonayso carqalad ama laga yaababa dhismaha qoyska iyo farxadda qoyska inay waxyeelayso, waxa qurux badan marka hore inay kasii taxadarto oo marka hore aynu iska ilaalina ayaa aada u wanaagsan. Muuqaalka muhiimadiisa dabcan intaas ayaynu kusoo koobaynaa. Saddexdaa shay inaad xilligooda aada la sugto ayaa wanaagsan oo runtii aanad ka hor dhicin oo aanad u sheegin, maadaama oo ay saameyn yeelanayaan, maadaama oo ay isbeddel keeni karaan, maadaama oo laga yaabo waqti fara badan hadhowto inay xalkeedu ay qaadato, maadaama oo aanad waqti xaadirkaas ama xilligaa jawaabaha ka imanaya aanad ahayn qof u diyaarsan oo hadhowto xallin kara arrimahaasoo dhan. Waxaa aada u muhiima qofku inuu ka hortago oo ka taxadaro. Intaas ayaynu kusoo ururaynaa muuqaalkii ku saabsanaa saddexda arrimood ee qoyska iyo lamaanaha ama xaaskaaga aanad u sheegaynin ee laga yaabo hadhowto inuu qoyska uu dhibaato u keeno. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.